Inay farxad haysataa, farxad waa inay haysataa. Kastoo yar waxaa waaye qofka sorry yaa raali ahaada. Kastoo yar qofka markuu sandheer yahay mar walba waa waxunbaa oon marmaro. Marka taas le waa cilad kale ma jirto, coronavirus waxaas ma jiraan. Yaa sorry, waa nabad qaba, waa caafimaad qaba. Horta asxaabay, noloshu sideedaba waa inay farxad haysataa. Farxaddana maxaa, farxaduhu way fara badan yihiin. Qof ayaa maanta wuxuu kuu keeni karaa hadiye aad ka hesho ayuu kuu keeni karaa. Marka farxaddu waa mid inta adduunyada lagu nool yahay, farxaddu waa mid. Labadaba kasoo qabo, farxaddu waa mid, waa cibaado. Qofka hadduu cibaadaysta markasta uu iska faraxsan yahay, balse haba cibaadaystee farxad kale inay guriga ugu horeyso sooma. Farxadda nolosha qaangaarka dadku markay yihiin, farxaddoodu waxa weeye lamaane. Gabadhu hadday qaangaarto waa inay hesho nin, wiilku hadduu qaangaar waa inuu gabar guursado. Farxaddu marka saasay ku jirtaa, saasayna ku imaanaysaa. Allah, caawo in badan wiil dhaaxaa dhalinyaro ee keligiis maxuu meel jiifa u fikiraya, gabar dhaaxaa dhalinyaraha keligeed maxay meel jiiftaa iskaa bulo tahay fikiraysaa. Intuu jeeso, intuu jeeso, wiilka cawado dhan oo ku jiro, war xagee kasoo qabataa bahasha? War nimadii dariskiina aad ka war, war niyo tii xagga ahayd ka war. Gabadhiina, war wiilkii ayaan dhaweyta horta ku jeclaaya kastoo yar aad tiriniyo waqti kuuma hayo, inuu nacas yahay, xuntaa, nacas yahay, nacas yahay, maxaa u kaas badan saas u tiriyo ugu daadisay? Alcaa maxaa la kala fikirsan yahay? In badan maxaa lagu kala fikirsan yahay? War wixii jira waxaan ku qoslaa, wax jiraan ku qoslaya, wax kale kuma qoslaya wallahi. Midda jirtaan ku qoslo waayo, wax kale kuma qoslaya. Horta intii isku soo dhadhowna Ilaahay isku soo aruuriyo. Kuwa hadda sanka meelaha la raraacayo, takad gabadhan ma gashaa, wiilkan ma gashaa, kuwa isla dhahayaan, Ilaahay isku soo dhaweeyo. Laakiin noloshu dadku haddii dad waaweyn yihiin, lamaane la-aanteed ma laha farxad, maba jirtaba. Farxaddu waa guriga wiilka iyo gabadhu markay iskula nool yihiin, nin iyo naagtiis yihiin, farxaddu bartaasay taallaa, bartaas ayay farxaddu taallaa. Meel kale, meel kale habu jirinahaba. Anaa idiin sheegayo, waa waxaan ku qoslaa, waxaan ku qoslaa wiilal badanaa iskaabulonimo la dhega beelayo ay hadda wallah sidaas ruuxeed ayagoo dhega qabay dhega jigeen. Gabdho badanne guriga hooyadoodii aabahood si u fadhiyeen ayay ayagoo dhega qabo. Markii dambe waxaa la arkay dhega jig qam, dhegiyooba jikanba, sidii hore waxba u maqli mayso. Sababto ah maxaa keenay? Amuddii iskaabulo ahayd way dhega faartay, wiilkanuna waa dhega faaray. Marka lamaana la-aantu marmaray dhega la-aan keentaa. Marka waa yacni wax jira waaye. Hadda ka hore gabadha cudurkeeda la bixi waayo, dhakhtar kastaa loo geeyo, intaa la geeyey. Soomaalidu markay jiratana waad ogtihiino, waxay ku washtaan Hindiya loo qaada qofkan, line ka sahlano, ama Turkiga oo kaleeto, ama Carabtaas oo kale dhaqaatiir fiican u joogto, ama Yurub line iyadoo lagu keeni karo oo caafimaad ah ayay Soomaalidu kow qofka markuu cudur soo saameeyaba oxygen Hindiya ah oo lagu wada duray. Soomaalida dhanba Hindiya loo qaadaa laleeyahay. Gabadhan marka kasoo yar xanuuna ka batay, xanuunkuna xanuun jira ma aha. Gabadhan way iska jiiftaa maalin walba, taah taah male, maba soo soconaysaba. Gabadhii waxaa la arkay kasoo yar hoos hoos u socoto, dhakhtaraa la geeyey Soomaaliya ah. Wuxuu yidhi dhakhtarkii, gabadhan cudurkeeda waa fahmi waaye, laakiin kaartaadii haay haye, Hindiya ha la geeyo. Hindiyaa la geeyey. Soomaalida kulli cudur Hindiya wada qabaan in loo qaado markay xanuustaan. Marka gabadhii Hindiyaa la geeyey, gabadhii dhakhtarkii wuu baaray, Cudur oo dhan uu ka waayey, iskaanaa la saaray, dhiig kala noocaa laga qaaday, wax kastaa la sameeyey, male kaadiyaa laga qaaday, infection male, dhiigeedu waa okay, qofka dhiig fiican maba jirtaba. Iskaankiina cudurkii yani xibin xibin, yani computerkii u sheegaya iskaankaa la dhexgeliyey, calool xanuuni may, lug lagama haayo, meel laga haayo maba jirtaba. Dhakhtarkii markuu ogaaday wuxuu yiri, gabadhan waa gabar weyn, weligeed ma guursatay? Maya. Wuxuu yiri, gabadhan caafimaadkeeda anaa aqaan, haye, gabadhan waddankeeda hooyaa lagu celiya, haye, nin ha lagu daro. Saas miya? Oo gabadhan wax dhan u jirantaa ma nina? Nin waa wax kale uma jiran, gabadhan gabar weyn waaye, nin ha lagu daro. Soomaaliya la keenay, baahil wiilahoo adeerkeed dhalay habeenkii la keenay, habeenkii ka dambeeyaba gurigaaba loogu xareeyeyba. Gabadhii subaxii markuu waagu baryay ee wiilka habeenkii gurigooda galeen, subaxii bannaanka iyadaa xaaqayso, canjeerada dubaysa. Subaxii ayadaa canjeerada oo dubatay, bannaanka iyadaa xaaqaysay. Sidii gabadhii ku caafimaatay. Marka cudur badanoo dhalinyarada hadda soo baxayo ee la jiifaanaa jiro, dhakhtarna loo leeyahay. Marka anugu waxaan dhihi lahay, farxadda iyo noloshu waxa waaye dadku markii ay lamaana yihiin, guri wada joogaan, sheekadu iskugu baxayso, qof walba qofka kale sheeko cajiiba oo xiise geliso, yacni ay wada qaadanayaan. Balaaya waxay ka timiday markaad keligaa aad tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhekafaar iyo xanuun iyo fikir kuuma dhinno. Mataal nin ragaa tahay, gurigaad degan tahay, haddiisana naag kuu joogin, si kastood lacag u haysato, si kastood u kala xiran tahay, waxba kuuma tarayso. Haddaynaba meesha abbay macaani ayna joogin, waxba ma tarayso. Gabadhuna hadday weynaato, haddayba gabadhu weynaatana, hadduusana nin u joogin, noloshu waxba lama ahanba. Taas gabdhuhuna way ogyihiin, wiilashuna way ogyihiin. In yar yaroo hadda soo kaagacayso professionka iska dhadhacsanayna way jirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa, farxadda iyo isfahamka iyo lamaanaha ummadda Soomaaliyeed ha bato. Dadka hadda soo kacayo ha ku fikirinaha wiilku gabadhan markii wuxuu ku fikir, wiilasha qaarkood waxay ku fikiraan, gabadhan markaa guursato xaggee biil kuu keenaysaa? War ma og tahay adiga shaqsigaaga maalinkaa naa guursato, irsaqu maalinkaasuu kugu furfurmaya, si fiican kugu furfurmaya. Shalay waxaad helaysa markaa keli kali ahayd, wax ka badanaad helaysaa. Irsaq ka badan ayuu Ilaahay oo ku siinayaa. Sidii lagu irsaqi jiray si ka badana lagu siina. Marka guurku waa barakaysan yahay, guurka iyo ganacsiguba waa barakaysan yahay. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahay, wiilal iyo gabdho waxaan dhihi lahay, yaana la fadhinin, xaggee wax ka helayaana la dhihin. Ilaahay aa irsaaqada bixiyo. Kalinimadu waa lugooyo, farxad malaha. War xataa hooyadaa inta day fadhiso, aabbaha inta fadhiyo, gabar haddaa tahay sheekadu ma kuugu baxayso. Wiil haddaa tahay, hooyadaa aabaha gurigooda haddaa ku noosha, wallahi sheeka kuugu bixi mayso. Sababtoo waa salaame un, waa kasii dhaqaaqay. Gabadhuna hooyaday aabbaha kama ag tagto, way ag fadhisaa, laakiin ma hadlayso. Mahee ma hadlayso, bay ku jirtaa, afka isku haysaa. Waxay haddii la su-aalo way ka jawaabaysaa, waxyar kabacdi way kace, gurigay galaysaa, qad iyo waxbay kuma mashquulaysaa. Marba haddii soo weynaatay, caafimaadkeedu waa waxay la takraarantahay, la aamusan tahay. Caafimaadkeedu waa nin, wiilkana caafimaadkiisu waa gabar. Marka kisoo yar waa dii taariikhiyo, waxaa yidhi baasha lamaana la-aanta dadaa la dhiga beelay, gabaro nin la-aana Hindiya dhakhtar ee loo qaaday. Yani waa idii soo taariikhay, waa idii soo taariikhay. Marka inta badan dhakhaatiirtu waxay weydiiyaan markii xanuun uu yimaado wiilasha, hatee wiilkan xanuunkiisa caafimaadkiisiina la ogaado inuu jire ahaan iyo dhiiga ahaan controolka markii la kontaroolo inuu okay yahay, markii la ogaado, dhakhtarka aakhirka gebagabadiisa waxay tahay, ma guursayo weli? Waa maya.
Loo guuriyo leeyahay wiilkan, gabaraa loo guuriyey. Gabartana sidoo kaleeto, gabartana sidoo kaleeto. Aduu waddankaada ku dhalan imow, aduu qof weyne oo haddana barafna jiro, markaa timaado hadaa xanuunkaaga la bixi waayo, dhakhtarku caafimaadkaada hadduu arko, uu fahmo inaa caafimaad qabto oo arko, su-aasha ugu dambayso nahaaya waxay tahay: wadankee kasoo jeedaa? Waddankaas. Okay, waxaad u baahan tahay waddankaa ku dhalatay hawadiisa tag, caafimaadaad dareemaysa. Aniga daawo kuuma hayno, ila daawo kuma sii karno, jirkaaga ma jirano, laakiin cimilada ku dhalataa u baahan tahay. Marka haddii la weynaadana waa saas. Cimiladaadu haddaa wiil tahay waa naag, haddaa gabar tahayna waa weynaatay, cimiladaadu waa naag. Gabartana cimiladeedu waa nin, wiilkana cimiladiisu waa naag. Wax kaloo looma haayo. Marka sheekada Soomaalidu waagaa dambena waxayba keentayba wax la soconayaa 2 year aa saaxiiba la noqonaya, no, dembiya ku socdo qaara 3 year, no. Waagii hore Soomaalidu waxay ahaa jirtay saaxiibtinimadooda kadib guurku dhici jiray 2 bilood, 3 bilood. Hadda adduunkii dhammaaya sidii aaladahan soo batay camal ay noqdeen, guurkiina waa noqday hadda waa iska kaa jeeki maaha, 3 sano, 2 sano ay noqonaysaa, hal sano kuwa ugu yaraaba hal sano ee dembiya kuu socdo. Haddaad fahmi lahayd iyo haddaad ka tegi lahayd, naag haddaadba 6 bilood la socotaba wax faa'iidaa malaha, wax faa'iidaa kuuma keenayso male. Labadiina oon ogaada, dembi unbaad ugu socdo, sababtoo isma qabtiin. Maalin walba macaanta, macaani, xabiib, xayaati, intaas aa is leedihiin, madikaas qabo, isma qabtiin, wallahi dembiyaadii socdo. Keesi yar haddaad xaba haysana ahaatee soo xariiftama kis shiikha keena shutur dhagno xabiibida is leedihiin waa xalaal. Marka aa isku fogeynaha intaad 3 sano, 2 sano wada soco leedeen, 3 sano, laba saddex canugaa beer darayseen, 2 sanaad wada socoteen, laba canuga haddaad xalaal isku tihiin, laba canugaa beer darayseen. Haddaad xalaal isku mitihiin, waxaa dad xalaal gabadhaas ka dhigan leeda, wiilow, laba canugay ka tuuri leed hadduu Ilaahay kuu qoro. Marka baashani waa isku dhadheeraynaysiiniyo inta badanoo hadda arko. Midda kale, Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha hal mid. Hadda aaladan waalanaa timid. Gabar wiilka hadduu gabar ka helo, waqtigii waa isku dheerayn, horey ka maarso, nacsow nacsow, wiil fiicanow maba ku dhihi karee, warwada cayna raalaadaya, waana kaftan baase tib weyn ha isoo qaadaneen, war ha ku dheeraynin, iska dhamayso, ilaa waaba jeceshahay. War gabarey, adiguna haddaa wiilka ka heshay, waxaad tidhahdaa: "Walaalow, intaas wada socomayne, maadaama iga heshay, anigana waa kaa hele, okay, aan dhamaysano." Sheekada saasayba ku macdahayba, sheekada saasayba ku macdahay, wallaahi saasay ku macdahay. Waa meesha ugu fiican oo la qabto, sababtoo ah hal mid, adi mataal wiila tahay, gabadhan aad ayaa u jeceshahay, 2 sana la socotaa. Labadii sana markay ku dhammaato, sanadkii koowaad gabadhii weyba kaanigeeda jabtayba, wiil kaloo ka helay ayaa yiri: "Walaalay, maadaama dirisnahay, anna waa ku jecelahay, waana cideena dhan waa taqaanaa, haddaan dhamaysana ka war?" "Haya abow, aan dhamaysano." Dhab, gabadhii waa la maartay. Aadna 2 sano iyo hal bil aad daba taagnay. Horta meeshaas maku dhimatay adiga mase maku dhimatay? Waad ku in badanna way dhacday. Gabdhahana waxaan leeyahay, 2 sano, 3 sano, sanad ninku waday, wallaahi inuunu natiijo ku haynin, sababtoo ah intaas wiilku gabadha markuu la socdo ilaa wuu fahmi karaa wax walbaba ay tahay, wuu dareemi karaa, wuu iskaga tegaya, mid kaloo kaa raacay. Aniga gabdhow dardaaranaa siina haddana hayeelinaha taas hal sano iyo fatuud iyo waddamaka gaalada 3 sano, 10 sana laysla soconaa, kadib waa laisguursanaa aa ka jirto. Hayeelinaha kuwa Soomaaliya jooga waa jaanis yar siiya. Hadduu waqtigiisa kasoo bixi waayo, anigo nagu kala wadniyo, wiilasha Soomaaliyeed waa kaa badan yihiin, ordi ka tag, haylu goynin. Gabadha, gabarey, waqtigaagu waa waqti yar, intaba ilmo dhalaysi waa waqti yar oo iska kooban. Marka 3 sano intuu karootalaan kulu goyn lahaa, mid kaloo asiga dhanba bil aan sheekaysana kadibna aan dhamaysana iska raadso, iska raadso si yacni Dhalowgeedu wuu iska yar yahay oo adiga in yar waa in iska Soomaalida dabcan sii sheegayaan iska 40 sano ilaa iyo wixii ka koreeya waa adiga ya waqtigaa lagu dheerayni ile time kugu socday xabiibidan baasoo maalin walba uu ninkaan la ordayo waaba lugooye, kabaha allaa ka dhamay, waaba lugooyaba. Marka aniga kulleytaba dardaarankaas ayaa idi siinaya. Balaayadan baasoo telefoonkunada waaweyni badan oo kanuuniga oo marna la qaaliyeyna marna la raqiisina oo kala kaamirada qurxanne oo dadku la dudaan waran yareeya, laa ilaaha illa, yareeya yareeya, baasha waa lagu fashilme, naga daaya, yareeya yareeya, sid kaamira dambaba layskaga soo wicinba. War ha la isguursado, ha la isdhex galo, guri ha la iskula noolaa, xabiibta intii soo fadhiiso oo xabiibi intii soo fadhiiso, kabacdi telefoonada xagga saara, sheekada waaba baxdayba. Wax baasoo kaamira la iska soo waca mama jiraan. Marka walaalaha qaaliga ah, sharafta leh, ku xiran YouTube-ka Shidan Laki, walaalkiina ahay, adiguna walaalahay aad tihiin. Kolleytaba wixii Ilaahay raalli ka yahay ayaan idiisoo tabinaya oo dardaaran iyo waano iyo wanaag ah ayaan idiisoo tabinayaa. Adiguna waxawaaye ewelba igu raacsaneedeen in soo tabiyo wararka fiifiican oo aqli celinta iyo waxyaabaha kaloo shactarada ah ina soo tabiyo, yani waa igu raacsantihiin. Bahasha adikana iska raab, share, committee, war meesha wax kasoo bixiyaniyo waa intaasuna waa intii walaaltinimada lagu ahay. Adikunbaa isii wadi karo, haddaad meesha wadi waysaan aniguna waxba ma wadi karo oo yani waxaan leeyahay waliba meesha waxba kama socdaan ka fadhiisaniyo. Marka sheekadu waa intaas. Waalidiintiina lagu duceeya, sharaf iyo wanaaga ma iga mudan tihiin. Waad i jeclahay mar walba dadkeygiiyo wixii aniga maskixiyan yani ila tahay oo wanaag ah halkan waan kasoo tebinayaa mar walba insha Allahu tacala. Adinkana waa raalliyaad iiga tihiin, adaa raalli iiga haynaa meeshaan maba kasoo hadleenba, meeshaan maba kasoo hadleenba. Marka adiguna iskaga gaarsiiyo sheekada, guruubyaasha kusii tuurtuuro, gaarsiiyo, waxa waayna si aan usii helo aniguna dad inta hadda joogta in ka badan si aan usii helo, adiguna meelaha gaarsiiya. Gacmaha la yiri wadajiray wax ku gooyaan, keligay anigu waxba ma qaban karee, gacmo wadajiray wax ku gooyaan. Aniga kor noo dhiganiyo waa sideeniyo. Laa ilaaha illa Allah. Intaasuna waa intii xikmadii xaggeyga aheeday, yani inaad iga hilmaamina, inaad gambaleelka yar farta saa ku tiraahiin ayay iga ahayd intaas. Aadi hal sheeka aad iiga dhacaya. Marka sheekadaad iiga dhacaya waxay tahay, waxaad arkaysaa hooye iyo aabbo Ilaahay isku barakeeyey, ayagoo yaryar isguursaday, balse ilkii iskaga ag dhammaadeen, weligood isma dagaal, hadal xuno qadafa isma dhihin, qof walba qofka kale uma caroonin. Waa laba janno inay isku galaan iskugu talagalay, Ilaahayna oo garabka la qabtay oo yidhi saanaad ku habboon tihiin, saan aan wax ku wadno, oo Ilaahay hadiyadaas uu siiyey. Waxaad arkaysaa wiil guur soo bilaabo, inta gal fataq, inta furtan, tan guurso, tan fur, tan guurso, gabartii sidoo gabdho kale ayaguna sidoo kale a jiro, inta gal fataq, ka guur, bedel aagan, bedel, inta gal, inta gal, inta gal. Waxaanu marka waa wax qoran. Labada wiilka iyo gabadha markay isguursadaan, reerku qaf unbuu ku dhaqan yahay markasta, labada kuma dhaqno, qaf unbuu ku dhaqan yahay. Sababta waxaa laga yaabaa qof inuu xanaag badan yahay, qofna inuu sabar badan yahay, uu dejis badan yahay. Qofka xanaaga uu dejinaa, ama wiilkaa sabar badan ama gabadhaa sabar badan. Taasna waxaa ka dhigi lahay marka sabarkaa la badiyo labada qofood sida ahaa jirta, qofa lagu deganaado, qofka hadduu maslaxad keeno qofka kale ha ka qaato. Nin baa hadda ka hor waxaa dhacday gabar guursaday, xoogaa wuu aqli yaraay. Marka wuu aqli yaraay wiilka, gabadha ka aqli badneed. Wuxuu yidhi weli ayoona ilmo isku dhalin, wuxuu yidhi waa ku fura. Marka gabadhii way naxday, laakiin naxdintii maysana dareensiinin wiilka. Way u fikirtay isla daqiiqadii oo saa ku yiri, sheekooyin kale usoo qabatay maskaxdeeda. Ilaahay wuxuu kusoo riday, walaalow, Xilli xunaa lagu jiraa, xilligan laysma furo. Marka waqtigan hadda lagu jiro markii laga baxo, waqti kale oo isbeddel kaleetoo fiican uu yimaado. Hadda dadkan lagu sheekeysanayo, iyadoo xilli xun lagu jiro ayay kala tageen. Dadkan lagu sheekeysanaya, isbeddel kale markuu yimaado oo kan ka wanaagsan, yani hadda waxba ma haysano, saboolaan nahay, laakiin markii xoogaa ama shaqo aan helno ama lacag aan helno camal, markaasaan kala tegaynaa. Laakiin hadda dadkan lagu sheekeysanayo, xariif xale xariif iska aqli gaaban oo ahay. Okay, yiri, saas miyaa dadka maa lagu sheekeysanahaa? Okay, wiilkii gabadhii xalkay keentay laba da-oodaa looga dhalay, laba da-ood ayuu ka dhalay. Inkastoo markii dambe waqtigoodii dhammaaday oo ay kala tageen. Gabadhuna gabar aad u akhlaaq badano, aad u aqli badano, aad u fikir badano, bismillaahi raxmaan. Reerka wiilkuu dabeecad xumaa, laakiin gabadhu reer ku dhisnaa, laba da aysaa ku dhashay. Ilaahay intaa ka yeersiiyey, sababtoo family kastoo meel degan, ama gabadha lagu degan yahay ama wiilka lagu degan yahay, qofaa ah waxa ay eber. Marka mar walba labada qofood haddii ay nin iyo xaaskiisa ay yihiin, waa inay tashtaan, waa inay meel fadhiistaan, waa inay saaxiibo yihiin, waa inay ayagu hadal kasta oo dhexdooda soo galo waa inay isku qanci karaan. Ayaga mar walba waa inay isku qanci karaan. Oo gabadhu haddii fikrad macquula ah ay keento, wiilkuna waa inuu yidhaahdo, "Haye qaali, okay, intaas maa keenta?" Ha. Wiilku fikrad fiican hadduu keeno, waa inuu yidhaahdo, gabadhu waa inay tiraahdo, "Okay, waa hadday macquul tahay." Inkastoo ragga Soomaalida badi aysan dumarkooda la tashan, dumarka inkastoon ragga una badi la tashan, waanba ogahay aniga, sababto oo waxa ku qufulan adoo nin raga ah oo boqolow ah, maa naagtaada tala u ag fadhiisan kartaa oo dhihi kartaa, "See wax yeelna?" War ma war saas ma aha. War wallaahi naagtaada horumarku gaarsii karta niyo, naagtaada ayaa horumarku gaarsii. Naag hadday kuu fikirto, adoo shiida daqiiqada ku taajiri kartaa, waayo profession yani aad ku shaqaysan kartid. Ahaatee dumarka qaarkood ragga u jeexan. Marka la tashta naagihiina, ha ka weynaanaa, u sheegta wixii macquul ah oo tale ah. Reerku saasuu ku dhismaan karaa, inkastoo naaga oo hatay iska jiraan ah. Marka adoo nin raga aad la tashatid, maalintii guriga markaa ka tagtid, mid war badanaa jirto, naagaa diriskaa u tegaysaa, ninkii yaasaan iriyo macquul miya ay leedahay hadday rabto. Way jiraan, wallahi way jiraan. Laakiin ninkii naag macquula haysto oo naag waxaa jirta, mogtahay, ninka ku xigtee oo ninka la tartamayso codkarnimo, gar, talo, raggaba ugu wanaagsanaa jirto. War waxaa ku dhihi lahaa, wiilow, taas haddaa haysato, war naxalaa kugulayso, waa midii la dhihi jiray reerkay caymisahay, la tasho, ha ka weynaani, ha ka weynaani. Wallahi aniga hadda waddan qurbaan jooga, haddaan Soomaaliya joogo oo naagtaydu ila joogto, uqsum billahi aan ku dhahay, fikrad kasta, fikrad kasta, wallahi naagtayda ag fadhiisana, anoo weliba moos ka jiljilcan, moos aan tala kastoo haayo aan la tasha lahay, aan dhihi lahay, "Xabiibtay, saani saana damcay, macquul miya?" War naagtaada iskala weynaani, nacsow, wallahi iskala weynaani. Naagaha gabadhaadana markaad la tashato, talo u keensato, ayadana waxawaaye kalsoonadii adduunka ayay kuu qaadaysaa. Galabtii markii magaalada, midda kale, raggiina Soomaaliya jooga, war gabdhaha banaanka ula baxa, Ilaahay ka baqe. Gabdhahan guriga aad leedihiin badar ii kari, beledkaan jiraa. Markaad timaadid, inta adoo yaalo isbuufinaa, musqusha gashii, soo qubaystay, mana u sheekayna kaaga darana. Hadda qaarkood wallahi inayna farxad siinay. War gabadha waxa loogu talagalay magaalada inuu wado, meelo geysid, cunto yaryar oo fudfudud ka soo siisid, meelaha beeraha geysid, in yar kula soo ciyaartid, u sheesheekeysid. War saasaa fiican. Gabdhahan guryaha dhub intaa siisa, aad welibaad ku kontarooleysiin, car guriga ka bax, wir car ka bax aad dhehaysiin. Waraa ka tahay cadaadiska masaakiinta. Ilaahay ka bax. Adduunkan Waxaas waxaa socon culummada ad ii sheegtay hatay oo tiri gabdhaha banaanka kula soo dheela a qabtiin, adigana guryaheed dhuuminta la tiraanaa tiraan carab ka soo bixi karta carab. Marka damba kaadidaad u xisaabi rabtiin, musqusha kaadida maa u xisaabi rabtiin. Mar gabdhahan daaya, gabdhahan ayagaa iska kontaroolono, iska gabdho fiican ah oo Ilaahay ka baqaayo. Meeshaad ugu tagtay badar kuu yaala aad u imaanay, banaanka kula soo dheela. Tan islaantaada banaanka u wad, waxay ka hesho mamacaana banaanka ugu soo gad, meelaha cagaar cagaarka ah oo beerta ah, beera beeraha ah geey. Cagaarku indhow u roon yahay, maskaxdu u fiican yahay, qalbigu u fiican yahay, caafimaada ku jiro cagaarka. Ugu soo sheekay meelaha ilmaha hadday joogaan hatee waalidiinta ama eedayaasha ama habaryarayaasha labada socdood ilmaha iyo haayaan. Tan waa asxaabul ciyaala xay daba ma jiidi karaa hasdhihin. Tan asxaabul ciyaalka ah waxay u baahan tahay maskaxdeeda in la dejiyo mar walba. Islaantaadu hadday asxaabul ciyaal ilmo ay u joogaan, wallaahi waa midda koowaad oo in maskaxdeeda lasoo dejiyo u baahan. Soomaalidu waxay tidhahdaa midda hadda lasoo guursaday in la dhedheeliyo u baahan, in guriga lagu dhedheeliyo, in banaanka lagu soo dhedheeliyo, sax way u baahan tahay. Laakiin midaan kuu soo sabartay oo kuusoo dhibaatootay oo gaajo kugula soo joogtay oo hadda soo yar ado ama wax hesheen ama weli wax la-aantiin, haddaa wax la-aantiin hadde jawiga banaanka kuu soo deji. Waa farxadda adduunka. Maanta naagtaada haddaad gacanta qabsato oo magaalada la aado, caawa hurdo artaaxay hurdo, waa maskiin. Maxay ku hurda mataqaan? Maanta ninkaagiyaaba magaalada kuu waday soo gacanta ku haysta, dadkii oo dhan aba ku arkay intuu Ilaahay u qoray aaba kor idiga salaantay. Ammaantaas leeba iska rabtaaba, ay heblaayo, ammaantaas leeba iska rabtaa wadaayo. Laa ilaaha illa Allah. War Allah haddii barakeeyaadi le, aniga duca la iga socotee iyo dardaaran la iga socdee, wax kale igama socdaane, idiga dari maha. Ani iisoo duceeya, adikuna idiisoo duceyna. Ila ducadu waxa waaye waa in la isku duceeyo, waaba aqbale, ilaah aqbalaa. Marka intaas waa wanaagta iyo sharafta iyo kalgacaylka walaaltinimo ayay intaasu iga tahay. Taageerayaashayda meel kastoo ay joogtiin waa idi salaama. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara, farxad ku waara ayaan idin leeyahay. Hadalku ma ahan iskakeen, ma ahan, waa mar walbaba hadalka waa xikmad Ilaahay uu kuu dhaliyey. Wanaagga naagtaada aad kula dhaqmaysid, jacaylka